Madaxweyne ku-xigeenka halkan joogo Dabageedna waxaan rabaa inaan maanta aan ka codsado inuu dadka u dhimriyo asigana oo hadallada oo adag uu ka dhaafo. Cidna waxba laguma qasbi karo, dadku waa dadkiisii, lama diidano. Waxa la isku fahmi laayahay waa waxa la isku fahmi laayahay waa wax la xalli karo, wax la xalli karo oo qof walba u jeedo waaye. Marka annagana waxaan naga rabaa dadkayna, dadka kolleytaba reer Hiiraan oo dhan ma aha waxa tabanayo, waa qabiil ka mid ah, ayagana maaragtay si nidaamsan inay wixii iskula dhammaystaan. Dadka kaleo reer Hiiraan oo nala deganne, walaalahayna ahne, inaysan ayagana aynan mar walba ay garab ku siiyaan dadka walaalahood. Waa ogahay dad badan oo Xamar ka hadlo oo dadka sii kala fogeeyo. Ani nin gobolkan u dhasho Xamar ka hadlo animaba aaminsanayn inuu halkan degan yahay, laakiin dadka degaankan oo reer Hiiraan oo halkan degan mar walbo ma ka hadlaan waxaas. Waxa ka hadla waa dad siyaasiyiin oo mar walba dadka sii kala fogeeyo, Xamar iyo meelahaas joogo. Walaalka haddii wax ka maqan yihiin oo adiga aad qanacsantaha waxaad haysatid, walaalka garabaa lagu siiyaa. Haddii arrintaas hagaagtane, wax walba oo gobolkan way hagaagayeen. Ani waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo haddii aan ku guulaysto wax walba oo dhibaatooyinka jira. Aniga aadaan u lafaguraya, ma aha nin meel aadi doono, nin degana ahay, carruurtiisi joogto, waalidkay joogo, aabbahay joogi jira ku dhashay, guryaha awowgay aan deganahay, nin ani meel u dheeraanahay miye. Marka waxaan rabaa inaad faatixadan igu martaan inuu Ilaahay kursigaas ugu guuleeyo. Wuxuu dhex yaallaa qabiilkayga hoose, gaar ahaan wuxuu dhex yaallaa 101. Ayagaana ii diidi karo oo codkii igala noqon karo, ayagaana ku weyn karaa. Cid kale oo aniga igaga hormaarin karto ama i dhihi karto kursigaan ma qaadi kartid ma laha. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, mar labaad iyo mar saddexaad idin mahad celiyo sida wanaagsan oo sharafta leh oo dadnimada leh oo ii soo garab istaagteen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.